Ka gala maxaa waa u baahanta inaa ka raaligelin? Aniga cidaa raaligelinaya meeshaa ma joogto. Idhageyso, madaxadoo ku xanuun, adoo majaa ku xanuunaya, shaqada iyo shuqulkeyga maan cidaa raaligelinaya ma jirto. Hooyadaa waxay kuusoo sheegtay, darayaday kuusoo sheegtay, aniga gurigaan wax kale uguma soo laaban, Bakar. Fahmaysaa?
Maxaan kusoo
Inaa adiga kusoo ceshto, ina habooni adig.
Ani kaba aa gadatay oo marba meesha adiga rabtaa dhiginaysa maa ku eka.
Maya, kabana ma tiidid, laakiin walaasha inaad guursatid ani aada uga xumaado. Naag kale haddaa guursan lahayd waa qaadan lahayd, haddana gurigii aasii dhex joogtid. So ani waa ku raba, horena waa kugu sheegay, iska fur Haboon, iska fasax Haboon, ma rabtid waa ogay, ani ma ku qanacsanid.
Dumash iyo
Dumash maxaa la lahaa? Yaa dumash leedahay aniga?
Maxaa dhahay?
Wallaahi bilaahi adduunyo shubaa dumaashidaa noqdaanay abbaay ayaa walaal midii kartisa walaashaa mehe dumaashinimada ka hor.
Dhib ma laha, adiga waa sii baxaa, intaas waa ku salaamaya.
Maxaa sii baxay bise salaanta igu salaantaa salaad salaan qaldan eh be. Dumaashi maxaa like waa i fogey, saida u fogey abtigay inuu ku dhal miilowd oo eedada ay dhashay xitaa walaal miyay kuu ruweysay dumaashinimada maxaa waa meesha ay keenaysatay?
Maxaa kugu dhacay?
Maya, waxba iguma dhicin, caadi ahayd, just waa iska deganahay.
Hay, nafis biloo ku dhegeysanaya.
Maxaa iga dhegeysanaysaa oo u nafisaya?
Haddaa soo gashay waa sii bixi rabay, dumaashiyaa ku dhahay, intaasaa la gubanaysaa.
Adoo islaamin baaba ku ficneedba, adoo islaamin baa ku ficneed oo iska dhaqaaqdid ba ii jeedinba, ani dhan aa kasoo qaatay inaad ii jeedina aa ka wanaagsaneed.
Maxaa la gubanaysaa? Hay, dhegeyso.
Maxaa ku dhegeysana?
Hooyadii waxaase ii kaa sheegaysa isaa hadda u hadlaysa isma walaabay.
Maxay kaa sheegtay hooyada? Maxay ku dhahday? Maxaa waaye, see waaye ku dhahday?
Hooyo guriga igu soo gasho qolka, waxay tiri ayaana maxaa la dhahay, waxay doonaysa inay ku raali gareyso oo qaladka dhici kaa raali gareyso.
Okay, qaladka kaa gala maxaa
Iyo hadda sidaa u hadlayso maba isla habeen.
Bakari, dhegeyso, qaladka kaa gala maxaa waa u baahanta inaa kaa raaligelin? Aniga cidaa raaligelinaya meeshaa ma joogto. Idhageyso, madaxadoo ku xanuun, adoo majaa ku xanuunaya, shaqada iyo shuqulkeyga maan cidaa raaligelinaya ma jirto. Hooyadaa waxay kuusoo sheegtay, darayaday kuusoo sheegtay, aniga gurigaan wax kale uguma soo laaban, Bakar. Fahmaysaa?
Maxaan kusoo laabay?
Inaa adiga kusoo ceshto, ina habooni adig.
Ani kaba aa gadatay oo marba meesha adiga rabtaa dhiginaysa maa ku eka.
Maya, kabana ma tiidid, laakiin walaasha inaad guursatid ani aada uga xumaado. Naag kale haddaa guursan lahayd waa qaadan lahayd, haddana gurigii aasii dhex joogtid. So ani waa ku raba, horena waa kugu sheegay, iska fur Haboon, iska fasax Haboon, ma rabtid waa ogay, ani ma ku qanacsanid, waa lagugu qasbee.
Ani anoo ku rabo, ku jecel oo gurina loo dhigi rabo oo hataa kaa siiyey, may dhahday waxaana dib u dhig.
Waxaas waa laga soo tagay hadeertaan, hataa kula hadlooyaa no, waxaan waa laga soo tagay, ma fahmaysaa? Hataa kula hadlooya hadda Haboon uma baahnidi, Haboon iska fur, iska fasax. Maxaa dhihi jiray, adi anaa isguursaneen, waxaa ku raaligelinayna mala haddaa diididna soo maa adi Haboon nabad ma ku noolaanaysin gurigaan, adi hana hadda iska hor imaanin wanaag ayga sugin, ani xumaan waxaa ahayn.
Inaan noloshayda u hibeeyo, noloshayda geeri ku iisho oo aan dartiis hilka ugoydo.
Xitaa waayo waayaa soo xasuusatabe.
Ah, calankayga, calanka.
Yah.
Baxsano calankayga, Allah, waagii nabadda.
Warsiiseta.
Hadda adigu 2 sana kaa weyn, wax saas kaa weyn, laakiin qalbi canaad qabtaay waagii nabaddu jirtay yaa.
Waxaa Waxaa laga yartaa midna aan soo sheegin hadday weynaanta isku haysee, warsii bal.
waxaa maqlay. Hadda warka Ay adduunka naagaha da'dooda la sheego ugu necbiina. Dhegeyso, arrintan ka helay, dhegeyso horta walaalay. Waxaa la yidhi culays badan fudayd badan aa ka dambeeyo.
Waa sax.
Waa soo samarna, waa soo jimhadeyne.
Sax.
Gurigaan isburbursi iyo buuq iyo orod wax kasta aan lagu soo jirin ma jirto. Maanta waxaan rabaa inaan inta suuqa aado xalwo, timir, daango, shaax cadays, shaadali, saas xagga u daadino jimcaha, dharax dharax dharax, shar gudbada shaydaan xijaaban, macnaa ma maqasho.
Maalin kastaa la rabaa inay wax sadaqaysato, maxaan ku irahdaa, daangadii, bunkii, waxa dhan samaystee, hal jimco kaliya maxaa noogu xiraysaa? Midda kale waxaan kuu sheegaa, naagta la yirahda ayaan waa is aragnay, gabadha ayaan.
Maxay kugu samaysay? Miyay ku caysa?
Bismillah, istajiba.
Abaay, maxay ku tiri? Raalli ahow.
Abaay, ma caynina, way raali gelisay gabadhii oo macnaha wanaageedii hadda soo laabta gabadha.
Waaya, waxaa is iri ayaan wax weji badanta magta hadda ayadoo raalli ku tiri haddana kugu soo rogmanay sida gaarigii. Waxaan siri gabadhii ay dhehaysa habartay waa xumeey, habartay jilbaan qabsanaa garkaan, wixii been mayaan siri ba, bismillah.
Maya, been maahana, way i raali geliso, way i shushumayso. Hadda Ilaahay iyadana khayr ha ka siiye. Gabadhan waa iska gabar yar oo waa iska ciyaal, kulley aqligeeda weli ma qaybsamine, bal Ilaahay santeeda hana soo xijiye.
Hadda waa kolley waa oon soo noqotay say ila tahay.
Soo Waxaan kuu dhahayo soo waxaan kuu dhahayo maahan aan daango iyo salool iyo shaax shaadale aan karsano.
Hadday hore sii jiri doonto.
Ilaahay sharta nagaga fogey. Mideeda kale, walaalay, gabadhayda ani waaba la maray, gabadhayda waa la maray. Gabadhayda saan iyadoo 2 jir ah ee ixtiraamka waalidka iyo walaalka iyo ehelka iyo qof walba mudamkiisa siin jirtay. Dhib ma lahan. Midaan dumaashideeya oo Hodana.
Masiiba taas, taa masiiba taas.
Gabdhaheeda gurigan qofba qofbaa baawir ku leh. Gurigan qofka loo hoos imaado waa adiga. Aniga waa idinla noolnahay, walaalkay baa isoo dhaweey, Ilaahay jiseena jannaha ka dhigo. Laakiin maanta guri ani aan leeyahayo qofkii soo galaa la xisaabtamay, kii baxayan aan la xisaabtamay ma ahan. Ilmaha Hodan gurigaaga markay imaadan buri buri wiilkeeda iyo gabadheeda warka wareejinaya saas u buri.
Fiiri, Hodantu mid maahan. Waxaana hore loo yiri geed kastaa geed kastaaba dhacaankiisa uu dhalaa.
Waa saas.
Midda kale, xaajigaygu cidda horta wax cusleehayo male, wax ka xaaraantinimaysan male. Horta ninkaas ilkaha kore xaaraantinime maahana mar hore.
Maya, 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 maya.
Aan kuu sheego.
Adduunka qofkaas jannada loogu keena haddaa maqasho waa walaalka Ibraahim. Ciidan haddii intii la duuduubo dusha loo saaran kee waxay culaysaan dareemaa ma dhahay. Aakhir Ilaahay ha u gargaaro kowdhe. Walaalay macaanay, hadda warkii aan kugu sii badinine, ilmahaas naagtaas dhasha ishaada ku koraysto.
Haye abbaay macaanto, haye shashaahi waxbaan kusoo raadinaya.
Maya, iska dhaaf, waa quraacda saakada horaa quraacda ani.
Gabarta cagafyahay.
Abti.
Iyo waran?
Fiicana, seetee?
Beel.
Xaaladaada?
Dhag waa xalka.
Maasha Allah.
Haye.
Maanta waxaa waaye gurigaas ka joogjoogtay.
Maanta guriga iska joogjoog, maasha Allah.
Abtiyow, horta maanta waa ku faraxsanahay inaa
Anigu zaaida u
is aragno, ma fahantay? Abtiyow, waa ogta guriga xaaladiisa ayaantan waa nin waa lagu kacsanaay. Waa la hadla habarar hooyana waa la hadlay, hadda xaalad way degan tahay. Marka abtiyow, hal waxaa rabay inaa kuu sheego, qofka keliya oo guriga ay fahmayane wax u sheegi karan waa adiga oo boos kasta iigu jiro. Marka abti, waxaa is dhahay maadaama oo guriga problemkiis kugu batay, abtigaa business yar inuu kuu furo kala hadal oo ku shaqaysatid.
Beel tahay. Business horta kuwa loo baahan yahay.
Sax.
Cagafay, maanta jimca waaye.
Sax.
Ma fahmino? Maalin war farax waaye.
Sax waa, abti.
Anina war farxad leh ku waaye. Ad war farxad leh ma ii keenino.
Haa, horta see u aragta abti inaad business ii furto oo meel yar aani isku madadaaliyo oo marka waxbarashada kiiba saan guriga u joogin oo iska shaqo tago?
Maxumo okeysa waaye.
Adina culeyska kaaga dejiyo oo waxbarashada iyo waxa iga dhidhiibay sidoo aani noqdo qof iyada isdabarto.
Haddii idhahda abti maanta warqadan aa ku wataa hantidaada waa ii saxiix.
Marka abtiyow, waxaa waaye hadde anigu waa ogay inaad isiinaysid waxaad oo dhan haddaa aad damco, waan ogyahay, Laakiin
Ii saxiix. Haddii saan ilaahay no qoraankaaga saxiixa.
Laakiin ani waxaa isleeyahay abtigaada maxaa la dhihi jiray, saas culeyska kala kala yaray, adina naag meel iska soo saarta noqo.
Horta ayaan cagafay dhegeysa, adi culays iguma tihid.
Sax waaye.
Fahmino? Gabarteedaa tahay.
Sax abti.
Horta fikirkaaga fikir fiican waaye.
Sax.
Fikirkaaga fikir fiican waaye, anina fikir kaloo fiican aan ku haaya.
Ay abti, kheyr sheeg. Ani abtiga wuxuu ii keen oo xun weligay ma arkinay.
Waa kuwa ogaaya.
Sax waa abti, ii sheeg.
Ana kugu faanaa ma ogido.
Sax abti.
Marka fikirka aan kugu wado waxa waaye koo qurba joog eh oo aan aqaano oo qarash haysto oo aqoonna leh.
Ma nooga soo deeminay?
Aan kuu soo helay, deema jirta, tartiib tartiib.
Abti, aa ku soo
Mustaqbalkaagaa rabaa inaan dhiso.
Aa guursatida?
Haa, hadda waa ifahanta marka.
Abti, ma abti, guurka iyo waxa ma dib iiga dhigtay marka?
Maya, waa koo ninkaas waa kaa huwa.
Abti, marka hadda ani ninka guurka iyo waxa abtiyo waa ka hadloosid inaad dib u dhigtaa fiican. Ani waxaa rabaa inaan wax yar oo waxbarashadeena wato oo businesskaas la iska samaysto oo meel uun uu ii gaaro, ha yaraatee ha weynaatee.
Adduunka laba shay waa la iska ilaaliyaa: dib u dhigasho iyo caajis waa la iska ilaaliyaa haddaa guul rabtid waa fahmino.
Abti.
Marka ninkaasayt waa kaa huwaa, nin fiican waaye.
Horta abti waxaa
Lacagta wuu hayaa, maskax wuu hayaa, maasha Allah, adoo kale wuu ku anfaca.
Abti, horta waxaana ii keentay ma diidaayay, kow dheh. Hadalna ma ka soo celinaayo.
Axsanta.
Maadaama adi ii keento xaggaada ka socdane, abtiyow, diyaar waa u ahe, laakiin maxaa dhihi jiray, waqti maala sheekaysta oo waqti siiyo oo guurka isla markii bobsiiska ah.
Macna ma laha taasayt, waxba ma aha taas, macna ma lahan.
Hadda Haddadaaneed waxa ah camal.
Adi isbuuca kaa badan bo, halkoo isbuuc ma arkino.
Maya, si aan isku fahanno, waxaa laga yaabaa 2 maalin inaan isku fahanno xitaa ee nagu dheeraanin. Waxaa laga yaabaa inay bilooyin nagu qaadato. Sida anaga isku fahanno, ani ma xumeynayay, waa soo dhaweynaya, bar ila hadashii, diyaar ah, abti.
Gabdhaha Soomaaliyeed adaa ugu aqli badan ayaanay.
Aye, abti macaan.
Wartay. Cagafee.
Abti macaan.